Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Haye, channelku waa channel dhiiragelin waaye, maasha Allah. Soo dhawaada fadlan, dhinaciina waa naga dhiiragelin kartiin. Maaha aniga le inaa idin dhiirageliyo, adinkana waana dhiiragelin kartiin. Ummadda islaamka waxa waaye, haddaana wax loo qaban karin, waxa ugu horeeya oo loo qaban karo oo inoo fariiga waa duco. Qof walba ha loo duceeyo, intaan naqaanin, intaanan aqoonin. Qof kastoo islaama Allaha khayro, aamiin yaa rabbi. Intii dhimata Ilaah u naxariisto. Ii soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Adduunyadan howsheeda lama soo koobi karo, annaga dhanayna wada quseysaa, saqiir iyo kabiir, yar iyo weyn, beled iyo baadiyo, dhulkeena iyo dhulka laba. Amiintii nafaheed waa hagaagtay, meel walbay adduunka martay. Allaha nagu xifdiyo. Mahmaahyaa lagu sheegay af Soomaaliga oo la yiri "Dhulaadan lahayn waa dareen ku joog." In la ilooba maaha kelmaddaas. Qof kasta waa inuu ogsoonaado oo xasuusnaado, dhulaadan lahayn waa dareen ku joog. Dhankaa rabtidba u fahan. Amarka Ilaahay waxaa dhici karto dabeecadda adiga aad leedahay ama dabeecad wacan ood lahaa laheyd inaad jaanis u weydo oo dabeecado kale aad lahaato, ama dabeecaddii adiga ku qusaysay oo aad kula dhaqmi lahayd dadkaaga, ehelkaaga, inta kugu dada oo kugu diina oo kugu dhaqana inaad ka weecato maadaama aad qurbo tagtee. Marka waxna waa iska funny oo markii la sheegayo waa iska wax maaragtay hadal dhalinyareed iyo maaragtay wax noocaasa, waxna waa serious. Dadkay kaa reebtaa dabeecadaada oo qaldan, qaas ahaan dadka dabeecadda dabacsan ee Soomaaliyeed ku dhaqmo, dabeecadda loo sabarka badan leh ama dadka loo sabro, dabeecadda la yahay farxaan, dabeecadda aanan la cadibnayn ee wax badan la xamili karo. Dabeecadaha Soomaaliyeed waa aragteen aan u malaynaa, waa dhaqan dabacsan, waa saasaa laysku wadwadi karaa Soomaali haddaan nahay. Soo haddaad waddan kala tagto oo dabeecaddaas kale aa qaadato oo aad adkaato oo straight noqoto oo wax walba aad rabto in pointigooda lagu joojiyo, ee Soomaali taas waa ku adag tahay. Gooray qaadato oo xoogaa soo dabacdo, ay qof walbo Soomaaliyeed straight uu noqdo, dantiisii maslaxadiisa uu ka shaqeeyaba, maanta isku dhexyaaciyaa weli jiro. Waana na lagu soo dhalay, waana lagu soo dhaqmi jiray, dhibna kama taagnaa jirin. Marka haddaad adigu straight tahay, yaas way ku anfici straightka, dhaqanka wanaagsan, dantaada, maslaxadaada, gurigaaga, shaqadaada, cibaadadaada, waxaaga jawjaw ha kuu ahaadaano. Laakiin Soomaali saas maaha. Soomaali dastuurka inay jebiyaan oy weliba ayaga dastuur u gooniya samaystaan waa u caadi. Soo dadaa ila soo xiriira dhaha, "Maamoy, bal ma anigaa qaldan? Ila fiiri." Waayo waana waa advice. Advicena marka lagu weydiiyo waa inaad siday tahay uga jawaabtid. Dadka dastuurka jebiya marka lagu yidhahdo, dadka saasaa igu soo aaday oo dastuurka jebinaye, ma anaa qaldan mase waa ayaga? Waa dawaqaye. Haddii adaa qaldan lagu yidhaahne, waa dastuur wanaagsan waxaa haysatid, daacadnimada, straightka, qalad iska ilaalinta, xaquuq dhowrka, waa wax fiican. Dadkaas Soomaaliyeed oo kuu ehel noqon karo, kuu noqon karo sawj haddaad gabar tahay ama sawjad haddaad nin tahay, habkay u dhaqmayaanne waa dhaqankii Soomaaliyeed. Hadday doonaan oo kelmadda afkooda kasoo baxaysa aynan kala soocnayn, actionka ay qaadayaan iyo ficilkooda, waxay doonaanay sheegi karaan, waxay doonaanay samayn karaan, kidinkaagay bilaa amar iska soo istaagi karaan, marti aan tegaynay kugu noqon karaan, wax allaala waxaa dhibsatay kugu samayn karaan. Maxaad yeeli? Ayagu waa u dhaqan. Isku halleyn waa lagu halaabaa layiri, mahmaha dhanaa ku baxday. Waxaa laga yaabaa inay isku kaa haleynayaan maadaamaad qaraabo tihiin ama guur idinka dhexeeyo ama diris tihiin ama ehel tihiin.
Ama dad is dhalay oo wiili waalid isku aad tihiin, maxaa laga qaban karaa? Marka sheekadaas waxay soo hoosgelaysaa sheeko laga xishoodo. Sheekadaas waa sheeko soo hoosgelayso qaybta caqliga, garaadka. Garaadka wax lagu maamulaa. Caqliguna qofka markuu u buuxo, asoo kaa caqli badan, waxaa laga yaabaa qofka inuu dhagaha iska soo cubeeyo oo indhaha iska xanjeeyo, wuxuu doono kugu dul sameeyo, because dhaqankiyaa jiro. Dadka caqliga u buuxo haddana xaquuqda ibni aadanka iska ilaalinaya, waxaa laga yaabaa in ay fooljignaadaan, wax kasta kugu dhihin, ilaa qof dhan oo noolaad waxaa doonta ku dhihi, inuu kaa caroodo, inuu kaa cararo, inuu ku naco, inuu kaa nolol badasho, inuu kaa gaabsadana lama rabo. Bal Soomaalida say u fikirta fiiriya. Waxaasaa ku qaldan tahay qofka Soomaaliga markii la dhaho, ilaahu may noqoto qof ku caayayo. Qofkiioo ku caynayo oo caadi ku caynayo, waa igaga galdaran tahay inaad caydo haddaad tidhaahdo. Qofka waxba laga yaaba inuu caroodo, inuu ku sii caayo iyo inuu iska jeclaysto inuu qofkii ku abiyuuso. Anigaan hadda hadlaayo, dadka i dhegaysana waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan, "War habartan waa habar waalan, yaa u baneeyey inay i caayaan? Ani maa dhaha idheh habar waalanaa tahay, maanaa dhahay haa maamadan wallaahi YouTube 10 sanay ka dhex qaylinaysay, 10kii sano lasoo dhaafay waa i taqaanay, laakiin hadiyad ama reward waxaad iiga dhigtay bahdil. Ima dhihin wallaahi maasha Allah maamwaanoy, waqti dheer a YouTube ka dhex hadlaysay oo Soomaali waaninaysay, maasha Allah maama, jazaakallah, weli saaxiibaan kula ahay, marmar aan ku dhegaystaa, meesha iska maraayo ciwaanka isoo jiito ma leh. Alla maamadaanaan ka yaabay wallaahi habeen saq dhexe, maalin, anytime saas usoo taagan tahay." Shaqada aan wado looma jeedo, hadalka lagu nasanayo looma jeedo, hadalka laga garaad qaadan karo looma jeedo. Dadka intay anigana iga qaataan, meel kale ka qaataan, tooda ku darsadaan, tii Ilaahay ku darsado, berri meel iska soo saaraya looma jeedo. Kelmad aflagaadaa oo la rabo in laygu yaro liido aa lasoo tuuraa, luuqa la dhigayaa, commentka la dhigaya. Inkastoo commentka qofkii dhigo qolka qabowga diyaar, luuqane block iyo delete ba iyo da, laakiin weli waa la wadaa, weli waa la wadaa. Marka dadkaasoo waxaa jiro, anigu hadda qof Soomaaliyeed oo kelmad iska soo tuuro wax iiga xiran ma leh. Sakanka aan iska hor dhaqaajina bes ayaa iga galay, dib dambe iskugu soo noqon mayna ilii dhag. Laakiin qofka Ilaahay wax kuugu daray, kolow diris kuu noqdana, ee aflagaado meel la qotomo, ee ku liidaayo, ee xataa aan ka xishoonaynin oon isdhehayn, "War qofkan wuu ila yaabaa, war qofkan wuu igu fahmaa, war qofkan anigoo dib ii liidaaho maaragtay yaa ii soo arkaa qofaa maaragtay waxba ahayn, saani saan muu dhaqmi karo," ma jirto. Ma la fahmin miyaa? Ilaa ibni aadanka waa laga xishoodaa. Sharafta iyo karaamada iyo dignityga ibni aadanka waa la ilaaliyaa. Maanta haddaad soo baranayso qaybta caafimaadka, kow waxaa laga bilaaba waxa waaye sidaa dadkan sharaftoodii karaamadooda u dhowri lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad qof cawradiisa aragto, waxaa laga yaabaa inaad qof meel private ka dhaydhaydo ood ka daweydo. Qofka waxaa laga yaabaa inay aqligiisa qiyaasto. Qofka inta lagu soo noqdo lama liidi karo. Haddii qofka dib loo liido, adaa liitan, adaa qofkii abiyuusay oo gumaaday oo liiday oo faquuqay oo qofkii dabahdilay. Waxaaba laga yaabaa shaqo aad soo baranaysa dhowr sano camalkeeda inaad ku weydo hal qofood qaabdarro ula dhaqanto. Dadka iska banaysta ka waran, cidday doonaan inay qaabdarro ula dhaqmaan, cidday doonaan inay caayaan, magaca Soomaaliyeedoo dhan dadaa caynaayo. Marka arrinkaas waxaa lagu soo biyo shubay, Allah noo fududeeyo, IQ. IQ-ga waa intelligenceka qofka, waa aqligii dhammaa oo qofku isku maamulaya. Baabuurka soo matoorka kama kaco. Matoorka haddii gaariga laga saara, armu gaarigu kacaaba yaa qadhadham furaha haddii lagu gudiyo amay wax kala soconaan. Waa saas. IQ-ga waa intelligenceka qofka, qaybta garaadka. Waa garaadka. Hadduu qofku ka dhaawacan yahay, qofka afkiisa wax kastaa ka soo baxaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dadka kugu diro, inuu dadka kuu caayo, inuu dadka liido, inuuna xataa ka xishoon asoo qof kala caynaa inuu adig ku hortaagnaado. Haddaad ka yeesho ood sheekadaa ka dhageysatana, maalin maalmaha ka mid ah adoo ku caynaa, because qofku wuxuu xirfad u leeyahay uunan ka baqanayn, uu ka xishoonayn inuu qof kala liido.
Inuu qof kala caayo, maalinta dambena adigu unbaa sheekada kaa shidanta. Marka waa la arkay dunida daafaheeda oo dhan, waa la arkay. Maaha Soomaali bas inay dadka liido, ay dadka faquuqdo, ay dadka la ogoleen heer. Hal kelmad hadduu qofku ku hadlo, mucaaradaa usoo booda, waana adduunka dhan. Waayo, dadku haddaynan ayagu heerka haysan, adna kulama rabaan. Adduunka sharciyaa la dejistay. Qofkii qof gumaado ama dhaco ama baabi'iyo ama bahdilo, sharcigaa kala reebaa dadka. Taas waaye dad badan jeelalka u dhex fadhiyaan qaladkay galeen aawadeed. Marka annaga jeelal badanna ma haysano, dadkuna waa badan yihiin, Allaha barakeeyee. Waxna way iska dabiiciyeeyeen oo dabiiciye ka dhigteen inay ku dhaqmi karaan. Waxaa laga yaabaa inaa aragtaan, adinkaa i dhegaysanaya ka marqaati ah, aaladda haddaad dhex marto, aaladdu waxay iska noqotay sida shanta qaaradood oo kale. Facebook tagtaya, YouTube tagtaya, TikTok tagtaya, meel kale tagtaya, xataa masajada WhatsApp layskugu soo diray iyo Telegram aragtaya. Dad badan oo social media influence ka ah ama hogaamiyayaal ka ah oo markay hadlayaan ayagoo dad kale bahdilayo ay waxba ku ahayn. Aqligaagaa la qiyaasaa isdhihi maayaan, wa adaa dib lagugu liidaa isdhihi maayaan. They don't care as long as they entertaining you, adigu ay ku dhigayaan cashiraad xoogaa yar fiirsato. Simple, they there. Hadhowto waxay kasii baqanayaan uun wax ama guur ka duminaa ama shaqo lagaga baabi'inaa. That's it. Ehelkoodayna ka xishoonayn. Hadday doonaa ehelkooda isku imaanaa, weligoodba may tegin gurigooda iyo gasahooda iyo noloshooda. Qaarkood hadda heer waxaa lala gaara la dhowr: hebel yaa gabar ka guursanaa, heblaayo yaa gabar ama wiilka guursan karo. I mean, Soomaali lameenoo dadka dhihi jiray gabar lama guursaday, ciddeedaa la guursadaa, wiil lama guursaday, ciddiisaa la guursadaa. Waayo, ciddu hadday iska tahay cid wow ah, hadhow waxba kuma darsan kartid, ilaa canug wow ahaa ciddi ka yimide labiska iyo xoogaa xiisaha jaceylka iyo ku dagin. Reality-ga markay soo baxda, dhaqanka dhabtaa soo baxaayo. Dhaqanada qaarkoodna runtii maba lala noolaa karaba, waa saa'id. Marka IQ-gay kusoo biyo shubatay. Ilaahay baa qof walba u qiyaasay aqligiisa iyo karaamadiisa. Karaamadeenna Allaha kor ka dhigo. Fadlan ka fiirsaa lagu yiri wax intaadan falin. Waxay noqotaba, waxaa arkaysaa qof kelmad lagu yiri 10 sano ka hor meel la fadhiyo oo dhahaa qofkaa ma raba inaan la hadlo, hadda ka horeysaa igu tiri. Haddaa xataa jaanis siiso, waxaa laga yaabaa 10 sano ka bacdi inay kelmaddii iyo tu kaloo kasii daran qofkii uu ku dhaho. So xagee looga badbaadaa? Kala go'aa ku imaan kara hadallada qaar, bahdilka qaar. Waxaa laga yaabaa kelmad aad tiri 10 sano ka hor inaadaba xasuusanba. Haye, adiga naftirkaaga dembiyaa lagaa galay. Waayo, haddii saan dastuurka hala hagaajiyo, qof lama bahdilo, aqligaagii sharaftaada fiiri, noloshaada sidaad qadarin u rabto dadka u qadari. Haddiina la wada bari lahaa, den dadka markay wanaag iskula dhaqmaan oo wanaaggu sii socdaa oo habdhaqan noqdaa. Laakiin maanta oo dhan markii laisbahdilaayo oo qofkii la liidaayo oo qofkii inta lagu soo noqdo xataa waxqabadkiisii lagu caayayo, waa dhibaato. Dad badanoo waxaa arkaa shaqaday qabtaan qarinaayo oon sheegi karin oo dhaha waa laygu caynaa, shaqo kalena waan waayey, xirfad kaloon ku shaqaystana ma haayo, tanaa iyo camala iyadana waan qariyaa. I mean, adduweynaha kale qof shaqada uu ka shaqeeya qarinayo waa yaryahay, amaba uqdad ka qabo shaqadii qarqarinayo. Annaga xanuunkaa qarinaynaa, shaqadaan qarinaynaa, wixii qarsoomi karaba waa qarinaynaa, Ilaahayna ma qariya. Taas maxay keentay? Dad badan oo IQ-gooda hooseeyo ama intelligencooda hooseeyo inay wax nala wadaagaan. Qofka Soomaaliga kama xishoonayo wax allaala wuxuu rabo informationa inuu ku weydiiyo, ilaa in yar maahane, ilaa in yar maahane. Waxaa jira dad, maxaa la yidhahdaa, tir iyo cirib maa la yidhahdaa, mase madax ilaa lug meeshaa ka soo jeedo raba inay ogaadaan. Haddii kale way xanuunsanaan, maanta oo dhan ay kugu fikiraan: meeqa sana jirtaa, sidee u eg tahay, qabiilkeedu waa intee, ilmo mee dhashay, ma la qabaa, xagee ku nooshahay, waxaanay sheegayso maaragtay, anigu ma baran karaa, aniguna ma samayn karaa. Way kugu mashquulaan maana waa xanuunsanaan. Yaa kuu diidan haddaad ummadda wax u qabanaysa? Yaa kuu diidan? Qabiil hadduu yahay, yaa kaa celi kara? Adba midaa haysataa haddaa kaaga sheegaysa afkaaga yaa sharooto saaray? Wax kale una ha ku mashquulinaa lagu yiri. Qof kale ha liidin, Cagtana dhulka ha ugu garaacin saad u ogaata full information. Mararka qaar dadaa waxay dhahayaan, "Qofaan kuu soo diray, qofaa kugu soo maqanoo afaarahaaga ii keenaa, malafkaagaa lii keenaa." Malafkayga maxaa kaaga xiran? Mininkaa ku nool haddaa taqaana xataa, malafkayga maxaa kaaga xiran? Haddaa aniga xataa saaka farta kaa saaro, xagee ku qaboobaya, ku xanuunayso? Marka caqliga waa muhiim, caqligu ha shaqeeyo. Alxamdulilah, inta caqligooda intuu u shaqeeya aan ibni aadan xaq ka gelin, oon dhibaato u geysan, oon hadalka ku maquusin, oon si dadka u faquuqin, oo ayaga isla weynaanin, oon dadka kala liidin, waayo waa dhibaato. Qof waxaa arkaysaa qof dhanoo nool dhaha, "Anaa kaa fiican." Wax lasoo gata maata adi, wax la kala qiimo number lagu dhejiyey. Waxaa arkaysaa shay $1 iyo shay $1000. Waa la dhihi karaa qiimahay ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa shayga halka dollar inuu ka baraka badan yahay shayga kunka dollara. Adduunyadaas ay u shaqaysa Ilaahay unbaa ku howl leh. Ibni aadan waxba ma ogo. Xataa haddaad ka bixisa $1000, waxaa laga yaabaa inuu waxbaba ku toornayn oo quality lahayn, waxba tara kuu lahayn. Marka wax walba Allaha barakeeyo. Qof nool, amiin yaa Rabbi, qof nool laguma liido siduu u egyahay iyo siduu u hadlo iyo qaabkiisa iyo da'diisa iyo qabiilkiisa iyo wixiisa laguma liido. Maxaa kaa quseeyo adiga? Completely wax kaa quseeyaba maleh. Wa haddii runta laguu sheego adoon xanaaqin, qof kale waxba kaama quseeyo, adiguna ibni aadam waxba kaama quseeyee. Dantaada tii Ilaahay, taada adduunyo tii aakhiro, taada tii Ilaahay, that's it. Ibni aadanka hadday baahan yihiin u ducee, intaasay kugu leeyihiin. Haddaad sii karta sii, waxaad ku dhaanto. Haddii kalena afkaaga ammaan ha laga helo. Waa simple. Haddaan afkaaga iyo adinkaaga ammaan laga heli karin oo wax walba ay isku qasan yihiin oo dhibaato laysku geysana, waa dhanka caqliga. Dadka micnahan yar fahmay oo IQ-ga fahmay waxay sameeyeen, way kala fadhiisteen. Haddii xataa iscaawi lahaayeen, caawimaadda charity u marayaan iyo rugta dadka laga caawiyo. Qof walba iyo dowladii dadoo dhan intay wax ku shubteen, halkaasaa dadka laga caawiyaa. Simple. Wax yar hadday dhacaan, ciidankooday aadaan, ciddooday aadaan, qabiilkooda ma qabaan, laakiin waxay aadaan qabiilkooda, waa dowladooda, dowladoodaasaa caawiso. Council iyo borough iyo waxaasay yaqaaniin, waxaasaa caawiyo. Laakiin annaga waxaas weli ma haysano. Qabiilaan haysanaa, aryaa reer hebeleya haysanaa. Aryaa reer hebeley markay imaadaanne, reer hebelkii hadday doonaan ku caynaa, ku dhahaa, "Maxaa saan kaa dhigay? Maxaa ku baabi'iyey?" Waa ku sheeg sheegaan, waa kusii caynaan. Taas waayo dad badan oo baahan reer hebelna u raadsan karin, nolol hore u martay oo as qabiil ahaan, dowlad ahaan lagu kala dambeeyana aynan haysanin. Marka u sabar ama aan u sabarno dadka aan ka dhalanay oo Ilaahay qiyaas u siiyey aqliga. Qofkii wanaagsanee kasoo dhex boodana ku dheg, maasha Allahna dheh. Adiga haddaad wanaag dareentay, naxariis iyo farxadne, Ilaahay ugu xamdi naq. Waxyaabaha la waayo ka mid yahay aqligu. Waa la maanacnaadaa. Maanacnaanta waa maxay? Waa zero. Caqligii shalay kuu buuxay ood garaadka haysato, garashada haysatay, maalinta dambe wuu yaraana. Sida maaragtay quruxda ay u yaraatay, decline u noqoto, caqliguna downward u noqona, wuu yaraana, hoos u soconaa. Waa la aqli yareeya ilaa marka la gaboobo, baby laysku bedelo. So inta garaadkaagu koreeyo, alxamdulilah, say maasha Allah, koolkooli, Ilaahayo caafimaad maaragtay dhiiggii dhimirka raacana sii, aamiin yaa Rabbi. Waayo waxaan arkaynaa dad dhallinyaraa oo maqan oo mahsan oo dhoohan oo waxay doonaan ku dhaqmayaan, oon beri ka fikireen oo aakhire ka fikireen, oo qofka kale dignitigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa dhulka la dhacayo oo gumaadayo hortaada. Marka asna waa lagu itixaamay ama iyadana waa lagu itixaamayoo sheekadu waxay kusoo biyashubatay IQ-geeda. Hadduu IQ-ga low yahayne, qofka afkiisa wax kasta ka filo, xataa action, wax kastoo qaladahu qofku geli karaa, naftiisa ka galaya iyo dadka kale ka galaya markuu IQ-ga low yahay. Waa la ogaaday, qofka aan garaad lahayn waxba kuuma qabanayo. Heesaha qaar markaad dhegaysata xataa waa dareemay, dadka aan garaadka lahayn agtooda waxa waaye dhaxanaa kugu dilayso, waxba kuuma qaban karaan, because ayagiibaa ma aqligii haynine. Aqliga wax lagu maamulaa sama, aqligay wax ku maamulayeen ma hayaan. Haddana ma lagu, Ilaahay ma waafajinin, Ilaahay ma garadsiinin.
Marka haddaad adigu Ilaahay wax khayr la ku garasiiyey, nasiibaad ku heshay. Ummadood iska xaq dhowrto, dadka ood salaanto, dadkood karaamayso, dadka ood u ogoshahay nolol, dadkood u duceyso, waxaasoo dhan waa wax Ilaahay aqligaada ka curinaa ood ummadda siinayso. See tahay oo keliyaa lagu yiri waa sat. See tahay qofaan kuu ogolayn wanaagaaga ama heerkaaga, qofaa ka xun. Meeshaan waxaa arkaysaa iyadoo lagu baratamayo meeqo milyaneer, meeqo dhakhtar, meeqo dad intelligent, meeqo meeqo meeqo, iyadoo la rabo qof walba inuu kheyr ku gaaro. Diintoodana laga yaaba inayn Islaam ahayn. Annagaa xaq u lahayn qofka Islaamka inaan garab qabanno, oon heer la jeclaano, oon guul la jeclaano, farxad la jeclaano. Waayo qofka maanta hadduu baaba'o, uu dhinto, tii Rabbi ku timaado, muxuu dhulka kuu taraa? Qabuuraha maxaa ka soo baxo? Qofka qabuuraha ku jiro annagooba naga rabaa inaan u duceyno oon dhahno: "Ilaahow qabriga uu qabooji, Ilaahow qabriga waasic, Ilaahow qabriga uu nuuri, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow dembigeeda dhaaf." Sax? Marka kheyr Allah i siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Fadlan xisaabtan. Haddaad aragto qof iska kaa kalifayo, iska kaa caynayo, iska kaa maagayo, wax walba taaka kaa saarayo, waa dhanka IQ-ga. Waayo qofkaas hadduu kuu ahaan lahaa qof intelligent oo aqli leh oo garaad leh oo sharaftii karaamada tiisase u jecel yahay ama teedasay u jeceshahay taada uga fikirayso, maanta dhibaatada kaa haysata qofkaas may kaa haysateen. Ilaahayna uu garadsiin lahaa, wuxuuna Ilaahay barakaynay ma barakaysna, sax? Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah annagana Allah noo kasa inaan aqbalno dadka aan nolosha la wadaagayno iyo levelkooda. Annagana levelkeena level qurux badan Allaha ka dhigo. Naftirkeena mas-uul ma nihin, wax kasta waa wax nala siiyey. Maanta dad aqli dareemaysid oo naftaada dignitygeedii, sharafteedii, karaamadeeda aad ilaalinaysid, maaha inaad adigu iska heshay, inaad adiga tacbatay. Ilaahay baa ku garadsiiyey, Ilaahay baa ku waafajiyey, Ilaahay baa kuu xifdiyey. Saasaa sanad kaste sharaftaadii karaamadaada u wacan tahay, maasha Allah. Ummaddana aad ula rabtaa khayrka, adigana aadan u rabin wax ku dhibo. Allaha naga haya dhammaanteen waxna dhibe. So even haddaan annaka dareemayno sharaf iyo karaamo, maaha inaan dhahan: "Oh, anaa kaa fiican, oh, aniga weligay waxaasoo kale ma sameyn, maba iga suurtowdaba." Maaha inaad saas u hadashid. Waa lagaa qaadi karaa aqliga berri, adoo dhiiqada qasanaa lagu arki karaa. Ka alla magan, ka alla magan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waanooyinka iyo dhiirigelinta haddaad jeceshiin, insha Allah programka noo sibooda, noo duceeya. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.